Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Shaca waxaa kusoo laabtay ugaaska guud ee beesha Ciise. Ugaaskana wuxuu kulamo la leeyahay gandaha iyo salaadiinta ku sugan magaaladaasi Aisha. Waxaana wararku sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya go-aano cadcad ay soo bixi doonaan, maadaama waqtiga uu soo dhow yahay. Isbedelo deg dega ayay sameynaysaa leeyahay beesha Ciise, Seylacna way ku qabanaysaa. Beesha Samaroon oo shir ku qabsatay magaalada Boramana oo shirkaas waa la isku fahmi waayey. Marka maxay kula tahay xaaladda sida ay noqon karto iyo xeer Ciise weli wuu taagan yahay?
Wallahi horta bisha dhammaadkeedii waa dhow yahay, waxba kama hadhin, habeenaa ka hadhay, waxa la tiriyena seedaba waa yar tahay. Weli beelweynta Ciise bayaan ka soo baxay oo ah in dib loo dhigay 5ta bisha oo la rabay in la qabto horta weli ma jirto. Ugaaska iyo ganduhuna waxay sheegeen inay bayaanka inay dadka beelweynta Ciise ay la wadaagi doonaan shirkii Zaylac iyo qabashadiisii iyo wixigiisii iyo waxay kala kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti. Dad badan oo qurba jooga hadda ka hor nala soo xidhiidhay gooniya waxay noo sheegeen inuu Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijka dabamaryaynayo. Waa sidii qaar qurba jooga weliba beelweynta Ciise ay noo sheegeen wey inuu asagu uu dee maaragtay uu hagardaameynayo, hagardaamo uu ku hayo. Arrintaasi oo ka dhalatay baa layidhi wadahadal dhex maray dalka Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba maamulka Somaliland. Arrintaasi markay dhacday ayuu bilaabay in, ma garanaysaa, ama dibdhig lagu sameeyo ama qorshaha la marin habaabiyo. Kolley aniga waxaan aaminsanahay gandihii iyo ugaaskii beesha Ciise maadaamay kusoo noqdeen gobolka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay dib ugu soo noqdeen, arrintaasu waxay u muuqataa arrin sidii markii hore lagu tagay ka culus, lianna shirkii Ashica ee kan ka horreeyey, kan hadda loo madlan yahay ee ka dhacay Ashica, ee kharashka ku baxay, ee fikirka ku baxay, ee caqliga iyo wax walbaba ay ku baxeen, markii laisugu yimid waxay ahayd in shirkaasi lagu kala faataxaysto, kadibna Cumar Geele iyo dalka Jabuuti lasii maro, Zaylac loo gudbo, hawshana la dhamaysto, halkaa lagu qabto. Marka waxaa dib u soo celiyey horta fiihi maa fiihi, fiihi maa fiihi, halka kolley waxbaa ku jira, laakiin waxaa ku jira nalooma caddaynin dadkan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ciddii xog nagu dhaanta, annagu meelo badan baan la xidhiidhnay, laakiin intaa wax dhaafsan waan weyne. Ciddii xog nagu dhaanta, ma shirki baa dib loo dhigay? Ma haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ma Ismaaciil Cumar Geelle hagardaamadii la sheegahayay baa yaa run ahoo di waxa weeyaan arrintaasaa lagu xayay? May ka dhaho oo waxa weeye qoladana waxay usoo noqdeen laba beri inay dadka abaabulaan oo kadibna ay dib Zaylac iyo intay Jabuuti sii dhaafaan halkaa ay dib usii galaan, miyay noqon doontaa? Adigu lama garanayo, waa gacan uur ku jirta weeye. Wuxuu Ciise, wuxuu ugaaska Ciise iyo gandihiisuba ay ugu soo noqdeen gobolka City. Say doontaba ha noqoto, mar wax laga weydiiye wuxuu yihi: "Waan idiin warrami doonaa beelweynta Ciisaay, waanu idiin warrami doonaa," bay dhaheen. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa, waana ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Xaaladuna waxa weeyaan waa xaalad adag weeye. Dhanka kalena shirbaa waxay ka socdaan magaalada Boorame oo beelweynta laftigooda Samaroon ay kaga arrisanayaan xaaladahan ka taagan Zaylac iyo guud ahaanba gobolkaasi iyo weliba qalalaasooyin soo noqnoqday. Isaga laftiisa layskuma afgaranin baa laleeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed I don't know, ma garanay. Beri baa nin waxa uu dhihi jiray saliidda bahashan saliid caddeeda ee Soomaalidu bariiska iyo baasada ay ku karsadaan ayaa waxa loogu daraa buu dhihi jiray. Marka Soomaalidu ma waxaasa waxa loogu daray khilaafkan iyo istabahaysadkan iyo waxaan miyay falan yihiin, ma Etoobiya fashay, lama garanayo. Laakiin meel kasta waxa weeyaan khilaaf iyo waxa un ka taagan iyo dhibaato un baa ka taagan. Waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo waxay dalku ku dambeeya.
Firgada, waa mahadsan tahay. Xeer Ciise iyo meesha uu ku dambeeyay waa arki doonaa. Shirarkiina weli way sii socdaan. Magaalada Boramana shir ayaa ka dhacay. Shirkaasina wuxuu ku saabsanaa dhulkii laisku qabsaday iyo sida looga hadli lahaa arrinta xeer Ciise. Waxayna beesha Samaroon ku adkeysanaysaa haddii wax walba ay dhacaan inaysan ka tanaasuleyn arrinta xeer Ciisena aan lagu qaban karin Saylac. Arrintaasoo muran weyn dhalisay, saacadii lasoo dhaafana laisku haystay ayaa iyadana arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyana waxay sheegeen inaan waxba iska bedelin mowqifkoodii ahaa inaan xeer Ciise Saylac lagu qabanin. Beesha Ciisena ilaa hadda waxay ku taagan tahay in xeer Ciise lagu qaban doono Saylac. Marka saddex arrin oo isdiidan oo markaas qoloba dhinac ay tahay ama laba qoloba dhinac isla socoto oo Somaliland iyo beesha Samaroon isla socdaan, maxaa la yidhahdaa, nimankan beesha Ciisena waa gooni. Marka oo arki doonaa meesha wax ka hirgalaan iyo sida ay wax noqdaan. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii weli way soo waalanaysaa. Galbeedka City iyo deegaano kale ayaa lagu arkay ciidamadooda, dadka reemiga ayaana soo weerareen. Marka Oromo maxaa uga qorshaysan dowlad deegaanka Soomaalida?
Goryow, Oromo weerarkooda ma daynayaan. Oromo weerarka ay ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida ma daynayaan, lianna maxaa yeelay Oromada burar baa uga ruqruqay maamulkooda iyo EB booda sare iyo midda deegaanka Oromiya Iyo jabhadooda iyo kaan jabhadka ahayna shacabka ah intuba waxay isku waafaqsan yihiin shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobolka City, waa gobolka Faafan, waa gobolka maxaan ku dhahay Daawo iyo Liibaan, iyo gobolka Guradhaamole ee maxaan ku dhahay berigi dhowta loo ansixin jiray ninkii ahaa Ina Shide. Shantaa gobolba inay ayagu leeyihiin oy qaadanayaan. Khariiradooda Telegramka uu ku leeyahay maamulka dowlad deegaanka Oromiya ayay saaran tahay. Qof kaste waxa weeyaan Telegramka maamulka Oromiya wuu ka fiirin karaa, iyaga oo weliba qoraalka ku dul qoray in haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay xadka Oromada uu yahay dhulkaas. Shantaa gobolla ay Soomaalidu iska deganaan karaan iyaga oo ku hoos jira dowlad deegaanka Oromiya. Yacni waxa weeyaan waa Oromadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromadii, waxaan ujeedaa deegaanka Oromiya ha ku sii gumaysataba, oo Soomaalidii hore ee ku noolayd, maxaan ku dhahaa, Oromiya dhexdeeda ku noolayd, qaarna waa kuwii lasoo qaxiyood ogeydeen xilligii Cabdi Iley qoloji looga ooday. Qaarna waxaaba lagu yiri ka tanaasula luqadiina iyo soomaalinimadiino, Oromo sheegta, Oromo iska noqdeenba. Marka magaaladan hadda Nageela laleeyahay Soomaali baa lahaan jirtay, dhulkaa ballaaran ee magaciisa Soomaali baa lahaan jirtay. Soomaalida sidii maalinba maalinta ka dambaysa loo soo riixayo, loo soo riixayo, loo soo riixayo unbaa ayar laga qabsaday. Haddana shantaa gobol way daliilaysan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana nin masiiba ayaa haysta oo in Cagjar la yidhaahdo oo wax walba u fududeeyey. Oromadu waa kii muuqaalka waad arkayseen isagoo looga turjumayo Oromada baraha bulshada meel walba dhex wareegayo, uu ku lahaa gobolada Doole iyo Qorxey iyo Shabeelle iyo maxaan ku dhahay gobol walba iyo Jeexdin iyo haddii Badaawo iyo maxaan ku dhahaye iyo Liibaan iyo gobolka Jarar iyo Fiiq iyo meel walba waad iman kartaan buuri, waadna qabsan kartaan, waadna degi kartaan buuri. Afkiisuu ka lahaa ninka lagu magacaabo Mustafe. Midda kale, hadday run noqoto maamulka Oromiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka run badan maamulka Oromiya. Maamulka Oromiya waxay dhaheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noo saxiixay magaalada Mooyaale iyo magaalada Dirdhabo inay dowlad deegaanka Oromiya ay yihiin. Waa run, maamulka Oromiya ka run badan midda Mustafa Cagjar beentiisa uu sheegahayo ummadda dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegahayo. Waxaa ka run badan haddii Eebahay kuusoo mogol yahay midda haddii Eebahay kuusoo mogol ay baahiyeen Oromiya. Jawhar Maxamed baa soo bandhigay, qoladan dowlad deegaanka soo bandhigtay Oromiya, qoladan xisbiga OFC baa soo bandhigay, cid walbaa soo bandhigtay oo yidhi qoladan Oromadu waxa weeyaan Mustafe saxiixiisa wakaas, labada magaalaba annaga iskale. Oromadu saasay taagan tahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan kugu daro, galabta wuxuu soo gabagabeeyey ninkii Mustafa Cagjar ahaa xisbiga Sibanaar la yidhi wuu uga socdaa meesha oo xubnihii uga qaybgalaha xubnaha baarlamaanka soo socda BB da iyo waxyaa Etoobiya inta ka horeysa way burburaysaaba iyo waxyaaba huhaada ah ayaa looga hadlayay sibinaarkiibu galabta soo xidhay. Marka kulley waxa ka dambeyn doonana kama warrano, laakiin xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waxaan qabaa'ilka Soomaaliyeed isku dirkiisa waxaan ka ahayn waa qodobka koowaad, kala fogeyntiisa iyo inuu tajwiiciyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, uu tajwiiciyo gaajaysiiye mooyaane wax kale kama shaqeeyo. Waana arrintu ka shaqeynaya Mustafa Cagjar.
Furgud, waa mahadsan tahay. Ee dhanka koonfurta Soomaaliya haddii aadna, dagaal culus ayaa ka socdo duleedka magaalada Jilib, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ay la wareegeen magaalada markaasi muhiimka ee Jamaame. Waxaana hadda wararku sheegayaan in magaalada Jilib la iskula jihaystay, halkaasina dagaal culus oo ka socdo, lagana yaabo in ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland inay la wareegaan saacada soo socda magaalada Jilib oo magaalo muhiim u ah ay 17 sano in ka badanna ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Halkaasi waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Maalintii shalay ahaydna duqeyn aada u culus ayaa lagu dilay Shabaabka, dhowr sargaal oo ka tirsan iyo ciidamo tiro badan ayaa lagu duqeeyey markaasi Kunyo Barrow iyo deegaano kale oo Jubbada Dhexe ka tirsan, iyadoo arki doono wixii kasoo kordho duqeymahaasi iyo dagaalkaasi. Buuraha Calmiskaad haddaan tagnona, dagaal culus ayaa ka dhacay meeshaasi oo ciidamo Maraykan ay ka qayb qaateen, oo weliba qaab dhulka intay kusoo degeen ay weliba dhul ka dagaalameen, ayagoo 100 askari gaarayo. Halkaasina wax ka dhacay, waxay la dagaalameen ciidamada Daacish ayagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada maamulka Puntland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirto in Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta uu khilaaf soo kala dhex galay, kadib markii la sheegay in Saciid Deni oo waxyaabo badan ay Imaaraadku doonayeen ku qanci waayey, oo ay ka mid tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu tanaasulo madaxtinimada Soomaaliya ee 2026 kala tartami doono, taasoo isagu uu cuntami weysay isjiid badan kadibna uu sheegay inaysan suuragal ahayn inuu ka tanaasulo xamiga madaxtinimada Soomaaliya. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho doodahaas ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo aada u jiitamayso iyo isqabqabsiga ku saabsan xagga maxaa la yidhahdaa xildhibaanada oo saacadii lasoo dhaafay la arkayay, oo dadka qaar ay dhahayeen xildhibaanada qaar ay dhahayeen suuragal ma ahayn in halkan caasimadii Soomaaliya ay noqoto, maadaama dadku reere ay sheeganayaan oo.
Oo inkastoo beeshiisa ay raaligelin ka bixisay ninkaasi kusoo jeeda Puntland una dhashay beesha Madhibaan, beeshiisa ayaa hadashay iyo afhayeenka beesha Madhibaan, ayagoo sheegay inaysan la qabin hadalkaasi uuna yahay xildhibaan qaldamay, raaligelin ay ka siinayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay kasoo korray barnaamijka sare halkaana ku daawan doontaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij nimi kuma doon, waxaan leenahay fi amaanillah.